Musharax madaxweyne Cabdi Xasan Hajiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Musharax Cabdi Xasan ayaa ballan qaaday inuu isbeddel weyn uu ka hirgelin doono Jubbaland haddii uu xilkan ku guulaysto, waxa uuna ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida Jubbaland ay xilligan haysato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Nofembar aniga oo ah Cabdi Xasan Xajiin, waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland State of Somalia. Waxaan ugu horreyn soo dhoweynayaa doorashada uu ku baaqay madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddiisa, baarlamaanka Jubbaland heerarkiisa kala duwan, shacabka iyo waxgaradka reer Jubbalandna ay ku taageereen. Waxaan ka codsanayaa salaadiinta iyo waxgaradka soo xulaya baarlamaanka saddexaad inay noo soo xulaan dad aqoon, karti iyo garasho leh, dadka iyo dalkana si daacadnimo leh ugu adeegi karaan. Waxaan uga digayaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Jubbaland inuu doorashada ku saleeyo rabitaankiisa oo uu doorasho xor ah oo daah furan dalka u qabto. Waxaan bogaadinayaa ciidamada naftood horayaasha ah ee habeen iyo maalinba difaaca ugu jira xoreynta dalka, waanan mahadinaynaa howlgalladaas. Waxaanse ugu baaqayaa inaysan siyaasadda ku milmin oo ay amniga ilaaliyaan. Waxaana jecelahay inaan xasuusiyo, wixii xumaada waa wax naga wada xumaaday, inaan ilaalinana waa waajib ina wada saaran. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, musharaxnimadaydu waxay horseed u tahay dhammaystirka Jubbaland la wada leeyahay, dowlad wanaag, cadaalad, sinaan iyo adkaynta nabad ku wada noolaanshaha bulshada Jubbaland dhexdeeda. Waxaan diyaar u ahay inaan doorashada ka qayb gallo kuna tartanno si dhab ah. Dowladda federaalka waxaan kula shaqayn doonaa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaanan mar walba ilaalin doonaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay dastuurka dalka u yaalla ixtiraamto, iskuna dayin inay khalkhal geliso nabadda reer Jubbaland ay haystaan iyo inay hor istaagto rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Wabillahi towfiiq.